Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kasta aad joogtaan. I hope, waxaan rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin, Ilaahayna idin xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Naadiya, waano idinku soo noqday with another video, insha Allah bidmillahi karin. Soo dhawaada walaalahii hore, walaalaha soo socda, walaalahaygii inta dhammaantiinba waa mahadsantiin soo socda. I appreciate each and every one of you, insha Allah bidmillahi karin. Waxaa su-aal aada laysoo weydiinayay differenceka u dhexeeya sinking fund iyo emergency fund. Marka waxaan rabaa, insha Allah bidmillahi karin, inaan videoga kan ku sharaxo. Waa run oo it can be little confuse wuu noqon karayaa labaduba, inkastay laba word oo de English yihiin oo Soomaaliya wax lagu yirahdo ma garan karo emergency marka, laakiin waan idiin fasiraya sidii aan awoodo oo insha Allah bidmillahi differenceka u dhexeeya. Marka aynu ku horumarno emergency fund. Emergency fund, emergency waynu wada garan karnaa, waa wax emergency oo kugu dhacay. Marka lacagtan emergency fundku waa lacag dhibaato marka ay kugu dhacdo, Ilaahay inaguma keenee, aada isticmaalaysid. Kaba soo qaado kale, $5,000 baad haysataa oo account savingkaaga kugu jirta. $5,000 boorsadana hadda rabay oo kale, markaan boorsaan iska jeclaaday, ma aha boorsadaas emergency ma intaan iska tago lacagteydii kalema soo baxay. 5,000 waxa weeyaan gaadhigu markuu kaa xumaado, family emergency markay kusoo wacan, xataa ma aha hooye oo lacag Caasho Cali iyo lacag doonay, waa emergency markuu soo dhaco, gaariga kaa xumaaday, shaqada odagaagii laga soo eriyey, adiga shaqada lagaa eriyey, shaqalaan ba idinku dhacday, ilmihiibaa kaa xanuunsaday, dhakhtar baad aaday, qof family oo dhakhtar ku jiraa lagu, anything oo emergency oo aadan ku talagelin ayaad lacagtaa u isticmaalaysaa. Anything, gaari, wax kasta ha noqoto, ayaad lacagtaa u isticmaalaysaa. It's not for fun. Lacagaad haan baa kusoo gadanaysid, lacagaad Sahre Maxamed baa kusoo wacdood 200 kaa rabtood uga saaraysid ma aha. Daad ma lacagtaa budgetkaaga ayaad ku daraysaa. Marka emergency fundku waxa weeye, walaalo, lacag aad save garaysay oo ah inaad u isticmaashid nothing but emergency, wax emergency oo markaa kusoo food saaray oo aadan awoodu lahayn ama aadan ogeyn. Inaga dhan emergency Ilahay naguma keena, markuu inagu dhacayo ma ogin. So waa wax aadan ogeyn oo laakiin kugu soo dhacay oo aadan u diyaar garoobin. Lacagtaasi marka, alxamdulilah, haddaad haysatid, waxaad noqonaysaa qof lacagtii marka ama amar kugu dhaco, yacni shaqalaan hadday kugu dhacdo at least bisha 2da bilood oo hore biilashaas kasii bada, haddii qof sakaraada iyo kale. Soo lacagtaasi waa just emergency fund, waa lacag aadan u isticmaalin karin fun fun iyo Caliba iyo wiilkaygaa iskuulka geynaya iyo wiilkaygaa buugaag u baahanaya ma jirto. Lacagtaas waa that's it, emergency marka kugu yimaadaan meel kaa fog oo aanad maalin walba kala soo bixi karin waad geynaysaa. Okay, sinking fundkii baa soo haray. Sinking fundkii waa sida baagii hadda aan soo gatay oo kale. Sinking fundkii waa lacag wax baad rabtaa inaad samaysatid. Waxaan rabaa kale inaan travel aado kale, lacag baan u save garaynaya. Lacagtaa travelku markaa maaha maanta waxaan aadayo, it's not emergency maaha, waa just wax aan rabo in the futureka inaan sameeyo. Waxay noqon kartaa handbag aad rabtid, waxay noqon kartaa cunugaaga tuitionkiisa aad rabtid inaad u ururisid, waxay noqon kartaa travel aad rabtid inaad Africa aadid ama meel kale aadid, waxay noqon kartaa furniture gurigaaga aad rabtid inaad alaabta guriga furniture usoo gadid, kuraasey, fadhiyo, whatever, sariire, anything oo markaa aad rabtid inaad usoo gadid, laakiin aadan rabin, aanad lacagta weyn hadda hayn. Lacagtaas markaa haddaan rabo kale maanta inaan fadhi soo gato, fadhigaas ama waa inaan lacagtii aan u save gareeyey kala baxo ama waa inaan sugo intaan lacagta helayo. Laakiin emergency fundkaygi intaan aado lacag kala soo baxo, taasoo kale maaha emergency. So sinking fundku waa lacag aada uruurisay. Kaba soo qaadoo kale gaadhigeena oo kale, insurancega gaadhigeena oo kale. Waynu ognahay dadkeena qurbaha joogno inaynu gaadhi insurance bixino bil walba. Anigoo kale 6dii bilood baan hal mar isku bixiyaa. Marka bil walba waxaa muhiima inaan lacagtii, kaba soo qaad $120 oo kale, inaan bil walba u save gareeyo, $100 oo kale, $80, whatever ay noqoto, oo 6dii bilood marka la gaadho lacagtii anigoo haya aan bixiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Soomaaliya aado, $2,000 baa ticketkaygu yahay. $2,000 oo kale emergencygaygi kalama soo baxaya, laakiin waxaan sameynayaa, waxaan odhanaya, okay, goormaan rabaa inaan aado? Kaba soo qaado kale December baan rabaa inaan aado kale. Next 10 monthskaa soo socdo kale waa inaan lacagtii 2,000 ahayd oo kale aan save gareeyo, oo bil walba ma 200 ba ma 300 ba ma 400 ba, whatever ay noqoto, aan u dhigo.
Bilbilna haddaad aanad awoodin, waad goyn kartaa. Sababtaa maa wax emergency hadda lagaa rabo, waa wax ah in aad ogtahay wax kugu soo socda. Sidii aan idiin sheego kale, gaaladoo kale waxay sameeyaan Christmaskoodoo kale giftiyay gadaan, waxbay sameeyaan. Sidoo kale innaga ciidkeenoo kale, qofkii caruur leh, qofkii isagu raba inuu meel aado, kaba soo qaadoo kale summerka oo kale, haddaad rabtid inaad ilmahaaga beachka geysid oo kale, inaad meel kale geysid, even xataa Soomaaliya haddaad joogto kale, ilmahaaga iskuulba, it doesn't matter meeshaad joogto. Qofku sinking fundka hadduu rabo, runtii waa lacag aad wax yaryar u ururinaysid, laakiin aadan tabayn. Markaa sinking fundka iyo emergency fundka waxa u dhexeeya waxa weeyaan, emergency fundku waa lacag aad ugu talagashay nothing but emergency. Xilliga emergencygu uu kugu yimaado, Ilaahay nagu hayo, ayaa la isticmaalaa. Sinking fundkuna waa lacag ama wax kugu soo socda ama wax aad rabtid inaad gadatid gurigaagoo kale. Dadba guryaha houseska lehoo kale bilwalba 200, 300 bay save gareeyaan, $50, whatever. Waxay u save gareynayaan just in case. Waxay og yihiin one maalinna Allaha ka noqoto inay gurigaas wax ka xumaanayo. Musqushu ma balagaro, musqusha ama fadhiisanaysaa ama guriga korkiisa biyo kasoo da-ayaan. Way og yihiin, waynuna ognahay in guri ama gaari haddaad leedahay inuu maalinu kaa xumaanayo, because gaarigu intuu cusub yahay, dhowrka sanadood cusub yahay maahana, gaarigu wuu xumaanaya. Even gaarigu markaa waadba ogtahay, soo maaha? Lacag yar usii save garee, laakiin maalintuu gaarigu kaa xumaado, $5,000 baa lagu yir kusoo samey, 3,000 baa lagu yir kusoo, 2,000, xaggeed aadaysaa? Lacagtii ma haysatid, waadna save garayn karaysay. Marka waxay kugu khasbaysaa ama inaad emergencygaagii ku noqotid ama inaad lacag haddaad save garay ama credit card isticmaashid. Laakiin sinking fundku wuxuu ku fiican yahay wax aan emergency ahayn oo kugu soo socda ama aad ogtahay inaad bixinaysid ayaad lacag u save garaynaysaa. So it doesn't have to be sinking fundku maaha emergency, waa waxaad ogtahay inuu kugu soo socdo ama waxaad rabtahay inaad wax uruursid oo laakiin lacagtii sii yaryareynaysid. Vacationka oo kale, kaba soo qaadoo kale, waxaan rabaa, insha Allah bidmillahi karim, waan idin tusaya summerkan waxaan rabaa inaan Canada aado haddii Ilahay raalli ka noqdo, wiil walaalkay visit gareeya familigiisa, insha Allah bidmillahi karim. I don't even have vacationka Canada, weli waxba uma save garayn. Marka insha Allah bidmillahi karim, I'm gonna try inaan save gareeyo. Kaba soo qaadoo kale, haddaan rabo inaan July oo kale aado ama August oo kale aado, how much igu baxaysa waa inaan fiiriyo, how much baa igu baxaysa 5-taa bilood oo soo socda. Kaba soo qaadoo kale, waxaan go-aan ku gaaro kale August ama September inaan baxo. Hadda April baa dhalanaysa, shan, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, 5 bilood weeyaan. Haddii aan isirahdo, okay, $1,000 baa kugu bixi karaya 5-taa bilood, each bil walba waa inaan $200 save gareeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa September marka la gaadho, markaan damco inaan walaalo aado, lacagtii haddaanan save gareyn, waxay noqonaysaa ama inaan lacagta akoonkayga markaa ku jirta kala soo baxo ama inaan credit card isticmaalo ama dee inaan bategi kari waayo haddaanan lacag haysan. Laakiin haddoo kale waxay kusii sahlaysaa inaad bil walba lacag xoogaa sii dhigtid. Haddaan hadda bil walba 200 dhigo, kaba soo qaado kale 1,000 doolarkaas hadduu igu filaanayo, by September markaan rabo inaan ticketkayga kaso, I already have kunkayga dollar, that's it. Haddii hotel ticketkaygii, haddaan shopping rabo, haddaan rabo inaan meelo soo egeego, whatever, markaa lacagtii aan go-aansaday inay igu filaanayso ayaan save garaynaya. Markaa sinking fundku waa waxaad ogtahay ama inuu kugu soo socdo ama waxaad sileedahay in the futureka intuu hal mar igu dhici lahaa. Inanbaa maalin dhaweed waxay iga sheekeynaysay, yaraanu isla shaqeyno, waxay igu tiri gurigeena, waxay tiri lacag baanu save garaynaynay. Waxay tiri markaa waxaanu bil walba lacagtaanu guriga dhiganay $3,000 baanu haysanay. Gurigooda roofkii ee meesha sare ayay noqotay in la bedelo. Waxay tiri waxaa noogu baxay 7,000 iyo dhowr boqol, annagana 3,000 keliya aanu save garaynay. Waxay noqotay 4-tii kun oo kale inaanu akoonadayadii kale meelo kale noogu jirta kala soo baxno. Marka hadda waxay igu lahayd, waan ogahayo haddii Ilaahay nagu keeno 3-4 years kadib inuu 7,000 kasii badanayso. Marka hadda we need to inaynu more money aanu sii save garayno. Marka taasoo kale waa wax sinking fundkii kamid a, waa lacag waa waxaad ogtahay inuu kugu dhici karo kale. Gaadhigeenoo kale, waad ogtahay gaadhigu inuu tire u baahan yahay. Emergency hadduu ku dhaco, transmissionka duqeyo kale, waa another case kale, laakiin in uu tires u baahan yahay waynu ognahay. Sanad kasta dadkeena qurbaha jooga waad ogtihiin gawaadhida tireska laga bedelaa. December oo kale haddaad rabto gaadhiga inaad tireska, waad ogtahay gaadhigaaga inuu tire u baahan yahay.
Waa inaad lacag u save garaysid bil walba. $30-na Allah ka dhige, $40-na Allah ka dhigo. Haddaad meel u save garaysid, December marka la gaadho dhowr boqol baad haysataa. Uma baahnid inaad credit card isticmaashid. Marka budgetku wuxuu ku fiican yahay that thingska ayuu ku siinayaa lacagtii meelo kale, meelo badan aad gelgeliso, meel walba yarba meelba ku hadhowto uma baahnid. Marka walaalayaal, sinking fundka iyo emergency fundka, I hope inaan explain gareeyay in si fiican. Waxaweeye emergencygu, emergency fund qofku markuu haysto, waxa weeyaan nothing but emergency, emergency keliya aad u isticmaalaysa. Ilaahay naguma keeno, laakiin we know human being baynu nahay inuu emergency nagu dhacayo. Last yearkii August gaadhigayga out of the blue anoo shaqo kasoo baxay, inkastoo aan ogaa inuu cilad leeyahay, transmissionkii buu duqeeyey. Maxay igu noqotay markaa emergencygayga inaan ku noqdo? Lacagta haddaan emergencyga ku celinayaan kala baxay qayb. Waxay noqotay inaan gaari soo gato. Couple days later gaari baan soo gatay because choice kale maan lahayn. Marka emergencygaas haddii maanta aanan lacag emergency fund aanan haysan lahayn, Ilaahay ba og xaaladeedu say noqon lahayd. Marka laakiin alxamdulilah, markaad emergency fund haysatid, you don't need inaad qof baridid, uma baahnaanaysid inaad werwer. Wallahi xataa maan werwerin maanta iyo beri hore ka horo the differenceka noo dhexeeya. Ilaahay baan ku dhaartay, dee gaadhilaan way igu dhacdo. I say, "Oh, I'm sorry." Mana ku talagelin gaadhi inaan gato that timeka, laakiin wallahi naxdin iyo wax weyn iguma ahe because alxamdulilah I knew inaan lacagaan maanta gaari kusoo gato aan haystay. That's it. Emergencygaygi baan ku noqday, lacag baan kala soo baxay iyo lacag kaloo weliba meel kale ku save garayo, iyadana gaadhigu lahaa. Intii baan isku daray, maasha Allah, gaadhaan soo gatay without hassle. Haddana waad aragteen oo lacagtii inaan ku celiyaa raba. Every penny aan kala baxay waa inaan ku celiyo, just in case another time kale hadduu emergency ugu dhaco, si aan lacagtaydu haysto. Marka emergencygaas wuxuu ku fiican yahay, anigana long time bay igu qaadatay. Insha Allah bidmillahi karim waa idinka dhaadhac. Ma aha emergencygu hal mar inaad wuu intaad tiraahdo lacag save garayn kartid. You can save little by little, wax yar, wax yar, wax yar, way iska badanaysaa. Marka insha Allah bidmillahi karim, the differenceku waa kaas. Haddii weli uu idinkaga sii jiro shaki shaki, insha Allah bidmillahi karim, I will try inaan explain fiican ku sameeyo. Marka insha Allah bidmillahi karim, waa ka midna waa emergency marka uu kugu dhaco, midna waa markaanu emergency kugu dhicin oo lacag aad kasii save garaynaysid oo aad rabtid wax futureka kugu soo socda. Insha Allah bidmillahi karim, Ramadaantoo kale sadaqada aynu bixinayno waa sinking fundkii. I don't even know sinking fund wax Soomaali lagu yirahdo, waa English ma garanayo, because hadalkeeni, hadaladii Soomaaliga ahayd hadal iyo hadalla English oon laysku bedeli karin baa jirto. Ma garan karno hadalla iyagu leeyihiin ina inagu lahayn baa jirta. Marka Ramadaanta lacagta sadaqada aynu dirno oo kale, qofkii diro oo kale, waa haddii qofku uu early sii bilaabo, waa sinking fund. Sababta waxaa laga yaabaa inaad Ramadaanta rabtid inaad $1000 dirtid, 500 dirtid. Ma bini aadmiga dad baan awoodin. Marka laakiin bil walba haddaad sanadku markuu bilowday aad $50 meel ku siirto, tirada oo sadaqadii baan bixinaya, maasha Allah, Ramadaantii markii la gaaro shantii boqol baad haysataa, 600 baad haysataa, intii aad ku talagashay baad haysataa. Adigana waa lacagtii oo kuu yaryar. Waxaa laga yaabaa $50-ka markaad meel dhigaysid ma tibaysid ama wax weyn kuguma aha iyo markaad 500 bixin lahayd. Marka walaalo, differenceku waa kaa. Insha Allah bidmillahi karim, isku daya inaad lacag special emergencies fund aad samaysataan. Emergencyguna khasab maa inuu dhowr bilood iyo noqdo, wax yar buu ka bilaabmi karaa. Insha Allah bidmillahi karim, another video kalaan rabaa inaan idin, insha Allah bidmillahi karim, aan kaga hadlayo emergency fundka. It doesn't have to be inuu lacag badan noqdo, laakiin how aad u start garaysid iyo waxyaabaha aad rabtid inaad samaysid. Insha Allah bidmillahi karim, channelkani sideeda oo kale waad aragteen, dhaqaalahan very passion baan ku ahay, budgetka sidoo kale. Waxaan rabaa walaalahay inaad ila aragtaan inaynu dumarkeenu meesha ka kacno, inaynu dhaqaalo yeelano, inaynu wax kasta aynu samayn karnona ogaano, lacagtanana aynu wax ka dhigano, raaxana aynu ku noolano, insha Allah bidmillahi karim, iyo sadaqadeena baxsano iyo inaynu xoolaha Allayna geliyey. Gaaladu waxay yidhahdaan, istaqfirna, gaalada yaanan oran, waxaa la yidhahdaa lacagta kusoo gashaa waa weapon, waa powerful weapon ka aad haysatid. Sababtoo ah maanta haddaadan wax ku samaysan, waa powerkaaga lose garaysay. Lacagtuna waxaynu ognahay, aniga ahaana aan ogahay, dadka ogyihiin, lacagtu wayna nabsidaa. Lacagta markaad haysatid aad ku ciyaartid, there will be a day aadan waxba haysan doonin. So lacagtu way ku nabsiyaysaa haddii aadan si fiican u isticmaalin, sadaqa ka bixin, adigu aanad ku fasahaadin. Inkastoo dad badan ay odhan doonaan handbagskaygu xataa hadda waa fasahaad, laakiin bini aadmi baynu naho, we make choiceskeena. Marka insha Allah bidmillahi karim, marba videogu inuu igu sii dheeraado, insha Allah bidmillahi karim, still haddaadan fahansanayn, maybe inaan Different kale u explain garay, iisoo sheeg, insha Allah bidmillahi karim. Fadlan walaalayaal, haddaad videoga ka hesheen, like-ta saara. Like-ta wax badan bay tartaa, insha Allah bidmillahi karim. Dad badan bay soo jiidataa iyo video badan. Marka please like-ta saara. Baryadii YouTube-ka la galay, gabadha waxay tirahda, "Baryada aan dhameeye, tugmada aan dhameeye, like-ta ii saara." Marka insha Allah bidmillahi karim, taasina waa kaftan, insha Allah bidmillahi. Until next time, khayr ayaa idin rajeynaya. Ilahay waxaan ka rajeynaya meel kasta inuu joogno inuu ina caafimaad siiyo, inuu inoo nimceeyo, inuu irsaaqada inoo waasiciyo, inuu irsaaqad xalaala inuu soo geliyo, inuu nolosheenana nolol raaxa oo barwaaqa ka dhigo, insha Allah bidmillah kare, iyo caafimaad muhiima. Meel kastaa joogtaan, khayr ayaa idin rajeynayaa, insha Allah bidmillahi karim. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.